Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Al-Shabaab oo soo bandhigay agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle oo isku dhiibay. Axmed Madoobe oo arka shirqool socdo oo lagu qabsanayo Jubbaland, dhowaana aadaya dalka Kenya si uu caawinaad uga helo. Cumar Finish oo amray in la joojiyo lacagaha la siiyo xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca. Al-Shabaab oo doonaya qorshe yaab leh oo ay uga mid noqonayaan xildhibaanada soo socda sanadka 2020. Kenya oo dacwad ka gudbisay gudoomiyaha maxkamadda ICJ Cabdiqawi. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen magaalada Buulobarde. Ciidamada nabad sugidda Galmudug oo maanta banaanbaxa cabashaha ka dhigay magaalada Cadaado. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidan hor leh kala soo baxay Afghanistan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaal iyo cod mid ka mid ah agaasimayaashii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle oo isku dhiibay. Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor laga qaaday xilka agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa xustay in Xasan Mahdi uu ku sugan yahay xarunta wilaayada gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle oo ah Buqda Haqable. Xasan Mahdi ayaa sheegay in muddo 3 bilood ahaa agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle, haatanna iskaga baxay siyaasadda.
Anigu waxaan ahaa shaqaalihii wasaaradaha ee Hirshabeellean ka mid ahaa. Ilaahay abshirta horta halna waafajiyo. Anigu waxaan meeshaas ku biiray markii ninkii koowaad ee meeshaasi madaxweynaha loogu doortay riddada ah, Cali Cabdulaahi Cosoble, markii uu ka tegey oo loo soo doortay kan hadda haysto, ayaan waxaan arkay in uu jaga booska ka bannaan tahay. Ayadii ayaan apply gareeyey, ayadii ayaan ku guulaystay. Markaan xaqiiqsaday in manfac adduun iyo manfac aakhiro iyo mid shaksiyaba uusan aanan ka ogeyn, meeshaas aanan ka helaynin, ayaan waxaan go'aansaday inaan dib uga laabto. Waxaan qoray warqad aan istiqaalad ugu geynahayo asiga, wuuna iga aqbalay, waana ka soo tegey. Waa kaasa.
Waa gartay. Xasan Mahdi, waxaad ahayd agaasimihii madaxtooyada maamulka ashaadirak Hirshabelle ee fadhigiisu ee magaalada Jowhar. Shaqooyinka aad qaban jirto oo kale bal tafaasiil naga sii.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Sidaad og tahayba, markii uun laga shaqaynayo agaasimo guud aad tahay, waxaa ku hoos imaanayo shaqaalaha badiilka ah ee meeshaas meesha u yaryahay, hadduu ilaa kuran yahay sekretariga madaxweynaha, hadduu ilaa kuran yahay nimanka, hadduu ilaa kuran yahay xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, xafiiskaas oo dhan shaqaalaha ka shaqeeya ayaa hoos imaan jiray aniga.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka walaacsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ballaaran oo ay ku qabsanayso Jubbaland xilli ay sare u kacday xiisada labada dhinac. Agaasimihii hore ee mashruuca Geeska Afrika ee hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICJ, International Crisis Group, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in Axmed Madoobe oo aada uga caraysan yahay xarigga dowladda federaalka u geysatay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan Rashiid Cabdi, oo sida uu sheegay Janan ay shirqooleen ciidamada Itoobiya islamarkaana u gacangeliyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu Axmed Madoobe u arkaa in ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo Itoobiyaanka ay ku soo weerarayaan kuna qabsanayaan Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dhowaan u bixi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo dowladda dalkaasi ka codsan doona in la gacan siiyo. Markaana Cadaado. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta magaalada ay banaanbax cabashaa ka dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan kuwa federaalka ee ka howlgala magaaladaasi. Ciidamadan maanta dibadbaxay ayaa cabasho ka ah dhowr arrin oo ay ka mid tahay in iyaga oo muddo ka howlgelaya Galmudug aysan helin muddo ku dhow 9 bil wax mishaar ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa sheegay inaysan helin wax dalacaad ah haddii ay yihiin ciidamada nabad sugidda Galmudug, gaar ahaan kuwa federaalka ee ka howlgala Cadaado oo mar xarun ku meel gaar ah u ahayd dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan maanta dibadbaxa cabashaha ka dhigay Cadaado oo tir ahaan gaaraya boqolaal askari ayaa madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbaday in ay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waxaan ka hadlaynaa 150 baan qaadan jirnay mushaarah, way naga maqan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ma ahan 150, 9 bilood hore bilaa mushaar aan soo marray.
Annagu 5 sano, 6 sano, 4 sano intaba rag shaqaynayay baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa waa waxa noocaasa 150-kii oo keliya maaha. Annagoo ku shaqaynayna qori aan leenahay, annagoo ku shaqaynayna kii dhaawacmaa gurigoodii inuu iska soo daaweeyo, markuu soo raystana yimaado, annagoo duruufo adag ku soo shaqaynay.
Waxaan marka codsanaynaa, annagu horeyna waa u soo halgannay, haddana waa sii halgami doonnaa. Dhammaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kasta oo ka danqanahaya duruufahaas aan soo sheegnay in ay arrintaa la darsaan, in aysan gadaal ka joogsan waxa ka socda gobollada Galmudug qaybteeda waxaa la yidhaahdo hay'adda nabad sugidda.
Nabad sugid waxaan nahay dalka iyo dadkooda iyo calankooda daafaca, kuwa diidda nabadoo dadka kala diraayana oo adeega duul kale daw naba dhex taalee doobadan gooyiyo dabin baan isugu daray. Daacadaan nahay dalalkaa shisheeyo uba dhoofna dabaddee shacabkeennan daaliya ciiddeennan dahabiya calankaan difaacnaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shalay amray in la joojiyo dhammaan lacagaha la siiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, taas oo laga bixiyo qoondada gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen ilowareedyo ku dhowdhow Cumar Finish. Warqad uu shalay soo saaray ayuu ku amray inaysan jirin qof la siin kara lacag, kuwaas oo aan ka tirsanayn shaqaalaha gobolka Banaadir, wixii laga baxsan waayana ay ku baxaan saxiix iyo wadatashi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa amray in ballan la-aan aysan jirin qof xafiiskiisa imaan karta, waxaana shaqaalaha lagu wargeliyey in xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha kale ee u socda xafiiskiisa ay ku yimaadaan ballan iyo ka warqab. Dadka aan heli doonin lacagaha gobolka oo markii hore joogto u qaadan jiray waxaa ka mid ah xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xarumo kale. Sidoo kale waxaa lacagta weyn doona mas-uuliyiin aan dowladda xilal ka hayn oo ahaa taageerayaal nabad iyo nolol ah, kuwaas oo degan hoteelada magaalada Muqdisho, lacag ku qaata keliya inaysan dowladda mucaaradin in ay taageeraan mooye. Qaar ka mid ah dadkan ayaa dalka kasoo qabtay xilal sare. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Shabaab, kaasoo ka dhacay saldhig ku yaala duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo AMISOM ku lahaayeen duleedka degmadaasi Buulo Barde, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan cadday karin khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, maadaama xilli habeena ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Barde ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo AMISOM iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay weli ku sugan yihiin saldhigyadooda. Saraakiisha dowladda ee ku sugan Buulo Barde weli kama hadal dagaalka culus ee ka dhacay Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana wararka ka imaanaya Buulo Barde sheegayaan maanta in ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay baaritaan ka wadaan gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Dowladda Kenya ayaa dacwad ka gudbisay guddoomiyaha maxkamadda ICJ. Kiis cusub ayaa la geeyey maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, kaasi oo ku saabsan in madaxweynaha maxkamadda uusan ku lug yeelan doonin dacwadda badda ee Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya, kaasoo maalmo kadib loo fadhiisan doono. Galcodsigan waxay maxkamadda geeyey guddoomiyaha madasha Pan Africa Debate, waxaana uu doonayaa inuu muujiyo in garsooraha ugu sarreeya maxkamadda ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf uusan sharci ahayn kuna habboonayn in uu shir guddoomiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Codsigiisa ayaa waxau ku sheegay in garsooruhu uu meelo kale kaga hadlay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keenaysa khilaaf dan ku salaysan, maadaama uu garsooruhu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Maraykanka ayaa ciidan hor leh kala baxay Afghanistan. Maraykanka ayaa 5400 askari kala soo bixi doona dalka Afghanistan muddo 2 toddobaad gudahooda, taasi oo qayb ka ah heshiis uu la gaaray Daalibaan, sida uu sheegay nin wadaxaajoodka u qaabilsan Washington. Zalmay Khalilzad ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinada heshiiska muddada la sugayay in lagu dhammeeyo dagaalka 18-ka sana ka socda Afghanistan, laakiin waxa uu sheegay In ansixinta ugu dambaysa ee qodobada lagu heshiiyey uu leeyahay Madaxweyne Trump. Sidaasi oo ay tahay, markii la baahiyey waraysiga uu heshiiska uga hadlay wakiilka Maraykanka, waxaa qarax weyn uu ka dhacay caasimadda Afghanistan. Daalibaan ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarka ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof oo shacab ah, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Bartilmaameedka waxa uu ahaa ciidan ka shisheeyey jooga Afghanistan, sida lagu sheegay war ururka soo saaray. Weerarku wuxuu ka dhacay dhismo ajaanibi degan yihiin, waxaana sidaasi Daalibaan ay sheegeen weerarka qayb ka ahaa rag hubaysan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah, sidaas iyo amaana.